Xalay magaalada Talaabiib iyo weliba magaalada Xayfa ee dhulalka la haystay reer Falastiin oo Yuhuudda gacanta ay ku hayso, waxaa qiiq madow, uuro madow iyo sidoo kale holac laga arkayay qeybo kala duwan ee magaalada Talaabiib ee Xayfa ku yaala, kadib markii Israa'iil hogaamiye iyadu aysan awood u yeelan gantaalaha cusub ee Iiraan ay isticmaalayso. Hogaamiyaha cusub ee ruuxiga dalka Iiraan, Major Khumeyni, ayaa isagu durbadiiba markii lagu dhawaaqay islamarkaana telefishinka warar hore oo soo baxay la sheegayay inaan isagu la dooran darin, laakiin TV-ga dalkaasi Iiraan ayaa si rasmiya xalay ugu dhawaaqay, iyadoo sidoo kalena uu markiiba dhawaaqiistiisa iyo magacaabiistiisa ay soo baxday uu bilaabay inuu isticmaalo gantaalada ridada dheer, kuwaasoo lagu tilmaamay abid taariikhda inta la ogsoon yahay dagaalada Israa'iil iyo Iiraan ay wada galeen uu ahaa gantaaladii ugu cuslaa, kuwaasoo lagu qiyaasay 700 oo kilogaram ilaa iyo 1 tan, taasoo dadka dunida ku nool Iiraan ay la yaabeen waxay xalay la soo baxday. Holac ayaa laga arkayay qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Ben Gurion, goobar oo iyagu istaraatiiji u ah bartilmaameedka dowladda dalka Iiraan gantaaladooda, taasoo hogaanka Talaabiib iyo weliba sidoo kale madaxda Israa'iil ku noqotay fajiciso, Iiraanna ay noqotay mid inta badan gantaaladeedaan la qaban karin. Lidka diyaaradaha weliba qaybaha kala duwan ee gantaalada looga hortago gantaalada kusoo socda magaalada Talaabiib ayaa awood u waayey in iyagu ay qabtaan gantaaladan, walow sidoo la sheegay inuu isagu gantaalka uu ka wen yahay gantaalka lagu magacaabo Khorramshahr. Waxaana la sheegay dhirir ahaan inuu gaarayo 18 mitir, taasoo dadku inta badan ay la yaabeen weynankiisa. Hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Major Khumeyni ayaa sheegay, Majab Khumeyni ayaa sheegay in uu aari doono aabihiisa, laakiin hogaanka dalkaasi Yuhuudda ee Maraykanka ayaa sheegay in iyaguna sidoo kale ay beegsan doonaan hoggaan walboo loo soo magacaabo dalka Iiraan. Weli arrintu weli waa ay cakiran tahay, dagaalkuna waxa uu gelayaa toddobaadkii labaad, inkastoo wax natiijo aan laga gaarin in la joojiyo dagaalka. Dagaalka saameyn baana uu ku yeeshay socodkii dunida, ganacsigii, weliba sidoo kale sarakac laga dareemayo qiimaha shidaalka la kala siisto dunida. Hoggaankan cusub waxa uu sheegay inuu bedeli doono istaraatiijiyada dagaal. Waxay hore ay ahaayeen wax iska dheeldheelah, laakiin dhabtu hadda ay bilaaban doonto. Wiilka uu dhalay Khumeyni ayaa la sheegay inuu isagu mabda ahaan weliba xagjir ahaan uu ka xag jiro, islamarkaana uu yahay nin ka ad adag aabihiisa, waxaana laga cabsi qabaa Iiraan inay gasho jawi kale. Magaalada Talaabiib xalay waxaa lagu arkay qiiqii holac badan oo inta badan ilaa saaka aroortii laga arkayay. Iiraanna sidoo kale weli waxa ay wada duqeyme ay ku waday wadamada Khaliijka. Safiirka dowladda dalka Ingiriiska Ruushka u fadhiya, aneeraada Ruushka Ingiriiska u fadhiya, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in Iiraan iyagu marnaba aysan garabkooda faarujin doonin, ay garab taagan yihiin dowladda dalka Iiraan. Arrintan ayaa hore loo sheegay siraha dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda dalka Iiraan inta badan sirdoonka dalka Ruushka KGB Iiraan ay ka hayso, taasoo Maraykanka uu la yaabay meel walba maraakiibtiisa dagaalka ay tagaan lagu beegsado. Horeyna ay uga cabsi qabeen in KGB ay ku leedahay sirdoonka dalkaasi Iiraan lug, xogaha rasmigan ay ka helaan dowladda dalkaasi Ruushka. Iiraan waxay geli doontaa dagaal cusub ay la gasho dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana haatan bilaabanaya weji cusub, hoggaan cusub iyo weliba sidoo kale dagaal cusub.